Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi illahi Mustafa. Waa xalqo kale iyo kilibyadii gaagaabna aynu kaga warramaynay cilmiga sayniska iyo qur-aanka iyo sunada nebiga sala allahu alayh wala alihi wasali slam. Mar walba Ilaahay diintana wuxuu ka dhigay fariin waareysa oo nolol kastaynu nool lahay, technolojiya kastoo timaada, cilmiga saynisku si kastoo uu horu maro, waxay shareecada islaamku ka horeysay yacnihii qurniyada intii aan soo noolayn oo dhan. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim, sanuriihim aayaatina fi anfusihim sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq." Waxaan aayaadkeena ka tusi doonaa deegaankooda iyo naftooda ilaa ay ogaadaan Ilaahay inuu yahay Ilaaha isagu xaqa u leh keligii in la caabudo. Hahe, marka mar walba aafaaqda inaan eegno, nafteenana dib ugu noqono waa muhim. Ilahay aayad kale wuxuu ihi: "Wa fii anfusihim wa fii anfusikum," buu Ilahay yihi, "wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Miyaydaan xataa naftiina eegahayn Ilahay siduu idin abuuray tabaaraka wa tacaala? Caawa waxaan ka hadlaynaa timaha Ilaahay uu bani aadamka siiyey iyo dowrka ay ku leeyihiin caafimaadka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga inoo siiyey timaha. Awalan, timuhu xagga shareecada islaamka waxay ka mid yihiin xubnaha qaaliga. Haddii imaka nin nabar lagu dhufto, kadibna timihii qofkaasi uu waayo oo xididadii lalahaa xidhiirhka qanjidhada soo saara timaha inta ay, maxaan ku dhahdaa, burburgur ku dhaco, qofkii uu noqdo qof allow xiira, magta qofkaa laga rabaa waa 100 halaad. Bal ka warran qiimaha timuhu ay inagu joogaan. Waxaa nebigu yidhi sala allahu alayh wala ali wasala slam: "Man kaana lahu shacrun," buu nebigu yihi, war qofkii timalahow, "falyukrimhu," timihiisa maarata ha karaameeyo, timaha ha ilaaliyo. Yani Abi Daawuud iyo keyrkii buu xadiisku ku sugayay iyaguna. Waxaa la ogaaday oo Ilaahay timahan inoo siiyey, oo timuhu waxay inoo leeyihiin dhaxantaynu ka dugsanaa, qurux bay leeyihiin, qiimayaal aan la soo koobi karayn oo nolosheenna kamida bay leeyihiin. Laakiin waxyaabaha hadda inagu cusub cilmiga sayniska iyo technolojiyada cusub, waxaa la ogaaday timuhu bini aadamka jirhkiisa inay kaga yaalaan meel kasta oo dibadda u furan. Tusaale ahaan, afkayga imanka timo ayaa ku wareegsan, gadh baan leeyahay iyo shaarubo ayaan leeyahay. Madaxeenna oo 2da kiilo ee jirhkeenna ugu muhiimsan marka laga reebo wadnaha oo maskaxda ah, Ilaahay tabaaraka watacaala timo ayuu dhakada ka saara. Maskaxdeenna iyo timaheennu way isu furan yihin, maxaa yeelay madax meelaha aynu ka dhididno ee dhididka qanjidhada dhididka ugu badan dhididku ka soo baxo madaxeenna ka mid ah. Ilaahay meeshii organada ama xubnaha ugu muhiimsan jirhkeena oo maskaxdii ay ku taalo, oo aynu wax ka maqallo, wax ka urino, wax ka dhegeysano, wax ka dareenno, jidhka adduunka o dhan aynu maaratay kala xidhiidhno, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu saaray timo. Meeshaynu ka saxaroonno ama ka kaadino, Ilaahay timo ayuu ku beera. Oogada jidhkeenna oo dhan oo wada daldaloosho aynu ka dhididno, meel kasta oo aad ka dhididdo tim baa ku yaalla, ama qof dumar ahow ama rag, timaheennu baa kala dheer. Allahu mustacaan. Meelahaynu ka dhididno sida labada kilinkilood, sarcamaha jidhkeenna oo dhan Ilaahay timo ayuu ka beeray ka badan kuwa jidhka caadigaa. Waxaa tima ah oo dhan waxyaabaha la ogaaday caafimaadka u qabtaan, waxaa la ogaaday inay ka mid yihiin difaaca jidhkeenna. Xubnaha jidhkeenna u furan ee hadda aan ka warramay, hadday afka tahay, haddaynu meeshaynu ka saxaroonno tahay, meeshaynu ka kaadin hadday tahay, hadday kilinkilooyinkeena tahay, dhammaan Hadday daldaloolada jirhkeena timuhu ay ka baxaan tahay dhammaantood, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu dhigay trillions, yacnihii wax ka badanoo unugyo difaac oo bacteriyada iyo viruska iyo maxaa la yidhaahdaa fungiga ama funguska iyo parasite-ka, waxyaabaha deegaanka inaga soo galo oo dhan, meelaha jirhkeena ay kasoo geli lahaayeen, Ilaahay wuxuu dhigay trillions, yacnihii waxyaabaha difaaca jirhka ee qabanaya ee inaga maaratay celinaya, inaga difaacaya. Waxaa kaloo Ilaahay dhigay timo ayuu ku beeray. Timaha Ilaahay uu ku beeray waxay inoo soo saaraan sida candhuufteenna imanka haddii la fiiriyo, microscope la eego, looga helayo intaasoo milyan oo unug oo afka ilaalinaysa ama xubinta dumarka ee maaragtay ay ka tarmaan ilaalinaysa ama raggu meeshay ka kaajaan ilaalinaysa ama meeshaynu ka saxaroonno ilaalinaysa. Saasoo kale timaha Ilaahay uu ku beeray waxaa la ogaaday in timuhu ay soo saaraan walxo dilaya bacteriyada oo dilaya viruska oo dilaya maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha loo yaqaano funguska oo dilaya waxyaabaha loo yaqaano parasite-ka. Waxaa Maraykan lagu sameeyey tijaabo markii la ogaan doono dad dhowr sannadood timihii laga xiiray iyo dad timihii loo daayey. Markaasaa mar walba waxaa la baari jiray levelka bacteriadooda iyo viruskooda iyo parasitekooda. Waxaa la ogaaday in kuwii timaha lahaa mar walba levelkooda uu ka yaraaday, maxaa la dhahdaa maratay microorganismka meeshii hospitaalka ka shaqeynayeen, ilaa conclusionkii ama tijaabadii ay noqotay in la ogaaday timaheenu inay ka samaysan yihiin walxo antibiotiga oo dila microorganismka. Sidaa daraaddeed timaheena waxaa ku jira wax loo yaqaano keratin. Keratininka ummadihii hore waxa ay timaha laga maaratay laga soo saaraa waxay ku dheyi jireen nabarada. Sidaa daraaddeed timuhu waxaa ku jira walxo haddii qofku uu nabar yeesho oo lagu dhayo nabarkii uu bogsanaya, maxaa yeelay waxay dili jirtay bacteriyada iyo walxaha nabarada gala. Waxaa kaloo la ogaaday human hair follicle, timaheenu maaratay lakabka nudaha ama tissuega epitheliumka loo yaqaanay kasoo baxaan iyo meesha lafta ay maaratay ka gasho ama ay tinku uu kasoo baxo madaxeena iyo jirhkeena kaleba, follicle baa loo yaqaana, epithelium tissue. Waxaa la ogaaday inay soo saarto walxo antibacterial ama antimicrobial inay soo saarto oo ay disho bacteriyada. Weliba pharmacologyga marka la baranayo S100A7 iyo mid loo yaqaano RNAS7 loo yaqaano. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu uga dhigay haddii qofku timihiisii maarata la tegsiiyo inay tahay 100 halaad oo geela. Sidaas baa Nebigu yihi sala Allahu alay slam: "Man kaana lahu shacrun", war qofka timalahow timahaaga hagaajiso. Waxaa hadda adduunku uu ka fikiraya ugu dambeyn in dadka bacteriyada xanuunadu ku dhacaan ee bacteria resistantka u noqda. Waxaa jira dawooyinkii antibiotic ahaa, bacteriyadii way la qabsatay. Marka bacteriyadii jiinkeedii iyo DNAdii bay bedeshay. Ilaa hadda dawooyinkii lagula dagaalami jiray noocyo badan oo bacteriyada basharka ku dhaca ay resistant noqdeen oo xanuunkii ay inagu keeni jireen aan la daweyn karin. Culimada synisku optionka quray haystaan waxa weeyaan ee maanta hor yaalla ama optionada ugu muhiimsan yaallaan, waxay doonayaan timihii bini aadamka ee baarbaradu iska daadin jireen ee qashinka lagu duri jiray inta la ururiyo inay qaali noqon doonaanoo laga soo saari doono dawooyinka lagula dagaalamo bacteriyada iyo viruska iyo maxaa la ihahdaa parasite-ka, noocyada kala duwan ee xanuunada keena. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa Muxamedi wacala ali Maxamed kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid majiid. Waa sababta Ilaahay ina yidhi garhka maarata xiirina. Nebigu ragga saddex waxaan akhriyey rasaa'ilka qaar ugu yaraan 50 xadiis in ka badan riwaayaadka marka la tiriyo ayaa ku soo arooray in uu nebigu yihi: "Ucfu lixa", war garhka daaya. Waagii hore nimanka Nasaarada iyo Yuhuudda garhka way xiiri jireen, bal nebigu wuxuu yihi: "Khaalifu lyahuuda wanasaara", war Yuhuud iyo Nasaaro khilaafoo garhkiina daaya.
Maanta ayaynu ogaanay in garhku uu inoo soo saaro waxyaaba antibiotiga oo inaga ilaaliya xanuunada. Marka garhku waxyaabaha kale ay leeyihiin, clipkan doonaya aan ka baqaya inuu dheeraado. Ninba ninku ka testosterone badan yahay, ka raganimo badan yahay, yacni inuu ninku garh leeyahay oo timo rag leeyahay oo maaratay waxay maaratay qeyb ka tahay raganimadiisa. Waxaa la ogaaday xataa culimada saynisku garhka ragga ka soo baxa ama dadka timaha maaratay raganimada ku soo baxa ee dumarka maaratay inuu kaga duwannahay, qofka la diriraa macnaha testosteronkiisu hoos buu u dhacaa. Marka ogaada, dadka qoomuluudka noqda, walciyaadu billah, iyagoo yaryar waa dadka la dirira waxyaabaha raganimada maaratay kobciyo ay kamid yihiin timaha ragga kasoo baxa. Sidaa loola socdo. Wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayr.